Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Qaala raximah llah: faslun fi lqadfi uu ku saabsan yahay axkaamta qadfiga iyo walicaani licaanka. Marka qadfigu isaga ayaa sabab u ah licaanka, qadfi gaara waa qadfu zawj lisawjatihi, ninku inuu qadfiyo zina uu ku sheego xaaskiisa ayaa licaanka sabab u ah. Saa awgeed buu qadfiga horreysiiyey xagga sheegista, licaankana markaa uu dambaysiiyey. Sababtu dee shayga sababta ay u tahay musababka iyada ayaa ka horeysa. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka saasaabuu u kala horreysiiyey, waladiina yarmuuna aswaajahum, oo qadfiga ayuu horsheegay, kadibna wuxuu ku xigsiiyey waxaa loo yaqaano licaanka. Waxaa loo yaqaano qadfigu luqatan waa aramyu, sharcanna qadfiga waxaa looga jeedaa ramyu linsaani bizina calaa wajhi tacyiir, qofka in zina lagu sheego iyadoo sheegistaasi u dhacaysa qeyb qaab markaa ku dhaleecayn iyo ku ceebayna. Marka calaa wajhi tacyiirka waxbaa lagaga ixtiraazaya, meesha lagaga saarayaayo haddii markaa caddayn ay tahay, tusaale ahaan dee shaahidka ama markhaatigii oo kale, lama odhanayo qadfi buu sameeyey. Saasoo kale dhakhtarkii baadhitaanka sameeyey dabeetana natiijadii soo saaray ee yidhi waxaasi waa dhaceen, isagana lama odhanayo qadfi buu sameeyey. Qeydkaa calaa wajhi tacyiir baa labadaasiba ay ku baxayaan, qadfiga ay kaga baxayaan. Waxaan loo yaqaano markaa licaankuna waa masdaru laacana, min allacni buu ka yimi oo atartu walibcaad. Sharcanna waxaa loo yaqaano licaanka waxaa looga jeedaa waa shahaadaatun aw aymaanu mukarara maqruuna bishahaada, waa dhaar lagu soo celcelinayo oo lafdu shahaadana markaa la xidhiidhsan, ama shahaadaad lagu soo celcelinayo lafdulyamiinna la xidhiidhsan, oo jucila xujatan liman idara ilaa dalika, xujo looga dhigay qofka arrintaa daruura ay u qabatay, oo zawjka amaba se ninka firaashkiisii oo xaaskiisiiyo markaa laga xumeeyey. Marka waynu ogsoonoo qadfiga dadka kale dee waxaa ka dhasha haddii qofku bayinadii uu keeni waayo xaddulqadf, laakiin zawjka maadaama zawjadiisa ama xaaskiisa inuu qadfiyo kolley wax weyne ay kalifeen, isaga makhraj baa loo yeelay xadka uu iskaga difaaci karo, kaasoo ah waxaa loo yaqaano allicaan. Wuxuu ihi man qadafa, qofka ku gana zawjatahu xaaskiisii bizina zino, yacnaa qadfan sariixan baa loo jeedaa, sida inuu yidhaha yaa zaaniya ama anti zaaniya, amabase waa kinaayo, sida inuu yidhaahdo lam ajidki cadraa, markaan ku guursaday maad ahayn bikra maad ahayn, isagoo markaa xagga niyadana ka niyeystay inay zinaysatay. Waxaase ka duwan waxaa loo yaqaano altacriid, hadduu idhaha ana falastu bizanin, amaba se uu yidhaahdo ilmahan aada dhashay aniga ima eka, kaas isagu qadfi maaha, sariixna maaha, kinaayana maaha. Oo fatuuliba laga dalbo bixaddi lqadfi, fatuuliba waa la dalbay, bixaddi lqadfi baa loo dalbay oo loogu yeedhay in xaddulqadfi lagu dhufto, yacnaa bayinana ma haysto weeyaan macnuhu iyo caddayn. Xaddulqadfi baa markaa la yidhaha lagugu dhuftee kaalay. Falow waxa u bannaan an yusqitahu xaddulqadfiga inuu rido oo bilicaani licaan uu iskaga rido, sida ilah uhi waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati billah Inahu la min asaadiqiin. Bisharti an yakuuna zawju, arrinkaa waxaa shardi u ah inuu zawjku noqdo. Wa inamaa yasixu licaan, licaanku wuxuu ku ansaxayaa bisharti an yakuuna in noqdo azawju zawjku baaliqa, waa in noqdo mid qaangaadha oo caaqilan miyir qaba oo mukhtaaran arrinkaa doorashadiisa ku sameeyo oon lagu ikraahin oo lagu dirqin oo lagu khasbin. Marka hadduu sabi yahay oonu qaangaadhin iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu mukrah yahay, licaan kama ansaxayo. Waayo sabiga iyo majnuunka qadfigooda xad kama dhasho oo ceebeyntoodu qofka ay ceebeeyaan ma qabanayso. Dee qof waalan oo iska hadliya, ilmo yaroo iska hadaaquun baa loo arkaya. Mar haddii markaa qadfigooda aanu xad ka dhalanahayn, uma baahno markaa licaan ay iskaga difaacaan. Haddii qofku uu mukrah yahayna dee waa qof rufica canhu lqalam. Wa an takuuna baa shardi ay noqoto azawjatu zawjadu cafiifatan, waa inay noqoto mid dhowrsoon, waa inay noqoto oo waa inaanay noqon mid ay zinadu hore ugu sugnaatay oo inay zinaysatay haddii waxa weeyaan ay sugnaatay, haddii uu markaa ku sheego xadulqadfi kuma waajibayo, markaa licaankii uma baahanayo, wuu isku difaaci lahaa. Taasoo yumkinu ay suurtowda an tuuta'a in loo galmoodo, yutasawar wat'uhaa, dee mid waط'i markaa ama galmo iska xejin karta waa inay tahay. Falow qadafa buu ihi, arrimaha markaa shuruudda uu sheegay waxyaabihii ka soo horjeeday ayuu halkan ku tilmaamaya. Wuxu uhi falow qadafa, hadduu zino ku sheego man gabadh habata ay sugnaatay zinaha zinadeedu oo iyadaaba qiratay ama caddayn baa loo helo, arbacatu rijaal oo cuduula ayaa markhaati arrinkaa ka noqday. Aw tiflatan ama ilmo yar, inan yar oo iyadoo kale markaa galma aanay ka suurtoobin, sida mid xalay dhalatay oo kale, ka binti shahrin buu ihi, sida mid bil jirtay, cusira waa la tacsiiri doonaayo xaakimku ciqaab aan xad gaadhsiisnayn oo uu is yidhaahdo uu ku edebsanayaa, edebdarradaas uu ka celinayaabuu ku samayn doonaa. Walam yulaacin, wax licaanana samayn maayo labada suuraba. Waayo suurada koobaad dee zinadeedu way sugan tahayba, suurada labaadna dee beentiisaaba iska cadba, falaa macnaa lilicaan, markaa licaankii wax macno uu samaynaya ayaan jirin labada suuraba. Walicaanu buu uhi licaanku waa suuradii licaanku ka hadlayaaye, alladii ya'tii bihi zawj, huwa licaanku an yaamurahu waa inuu amro zawjka alxaakimu xaakimku ama cidda kaalintiisa taagan, an yaquula inuu yidhaahdo azawju lmulaacinu, ninka licaanka samaynaya, arbaca maraatin afar jeer, ashhadu billahi inii min asaadiqiin, ashhadu waxaan markhaati ka ahay billaahi ilaahay anoo ku dhaaranaya, inii anigu min asaadiqiina kuwa run sheegayaasha inaan ka mid ahay, fiimaa shaygan dhexdiisa ramaytuhaa gabadhan aan ku ganay bihi isaga oo min azina zina ah. Oo haddii ay maqan tahay buu damiirka haybada markaa isticmaalaya. Marka waa inuu sheego magaceeda, weliba dee magacyo kalena uu ku daro si dumarka kale ay uga soocanto. Haddii ay joogtana dee waa ishaaraya, yushiiru ilayha. Wa ana hada alwalada, wa ina hada alwalada buu odhanayaa, ilmahan ay caloosha ku sido amaba se dee ay dhashayba, waa hadduu waladkii markaa xaadir yahay. Haddii kalena wuxuu odhanaya wa ina alwalada aladii waladathu min azina, wa ina hada alwalada laysa minii, aniga igama soo jeeda ayuu odhanayaa. Hadduu idhaahdo waa min azina, khalaas, inaanu isaga ka soo jeedin uu caddeeyey.
In kaana hadduu yahay hunaaka halka waladun ilmo, dee ilmahana marka uu rabo inuu iska anfiyo iska reebo oo aanu isagu dhalin. Uma deetana yaquulu wuxuu odhanayaa afartaa markuu dhameeyo fi lmarati alkhaamisa marka shanaad bacda an yacidow intuu waaniyo kadib ilaah iyo aakhiro uu xusuusiyo wax qalbigiisa jilciyo uu kula hadlo alxaakimu xaakimku ama cidda markaa kaalintiisa ku jirtaa oo yukhawifahu uu baqageliyo suu nebigu uhi ittaqi allah fa ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. War ilaahay ka baqo, ciqaabka adduunye oo xadka ah ayaa ka sahlan ciqaabka aakhiro. Ilaahayna wuxu uhi ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamana qaliila. Wayadaca uu dhigo yadahu gacantiisa calaa fiihi afkiisa uu saaro, uu idhahdo inaha almuujiba, war tan shanaad waa tii cadaabka waajibinaysay, uu idhaahdo waa tii cadaabka waajibinaysay ee ka joogso oo ha ku degdegin. Wuxuu odhanayaa markaa shanaad wa calaya lacnat llahi in kuntu min alkaadibiin buu odhanaya fima ramaytuha bihi min azina. Magaceedi iyo nasabkeediina waa sheegaya hadday maqantahay, haddii kalena waa tilmaamaya iyada. Fa idaa facala markuu sameeyo zawjkii daalika arrinkaas, axkaam baa ka ratimaysa oo ka dhalanaysa licaankiisa. Xukumka koowaad waa maxay? Suquutu lxaddi canhu, xadulqadfiga horta isaga ka dhacaya. Saqata waa dhacaya canhu isaga xadulqadfi baa ka dhacaya, xadulqadfigii. Sida markaa aayadda qur-aankiiba ay tilmaantay, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin walkhaamisatu ana lacnat allahi caleyh in kana min alkaadibiin. Xukumka law intafa canhu waxaa isaga ka hadhaya nasabu lwaladi, waladka abtirsiintiisii, mar haddii licaankii nafyulwaladna uu ku daray. Haddiise aanu ku darin laa yantafi canhu nasab lwalad. Xukumka saddexaad wabanat minhu, gabadhaasina baa-inay ka noqonaysaa, gabadh nikaaxeedii uu ka fasakhmay oo aanay waxba u hayn rajcan aanay ugu harhsanayn. Xukumka afraad waxarumat way xaaraantimoobaysaa azawjatu caleyhi, si ay ka xaaraantimoobaysaa cala ataabiid si abadiya, laa yajtamicaani abadan, weligood waxa weeyaan kulmi maayaano, weligood isma guursan karaan. Xukumka shanaad walazimaha, gabadhii waxaa ku waajibaya xad alatii laacana minha zawjuha, xaddu zinaa baa ku waajibaya. Ilaahay subxaana wa tacaala licaanka ninka dabadii buu uhi wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati billahi inahu la min alkaadibiin. Yadra'u ay yadfacu canha alcadaab, taana macnaheedu waxa weeyaan tawajaha ilayha xaddu zina bilicaani, markuu isagu licaanka sameeyey waxaa gabadhaa ku soo wajahmay xaddu zina. Haddii markaa iyadoo ay licaanka diiddo xaddu zinahaasaa lagu dhufanaya, iyada lafteedu se fursad bay haysataayoo waxay iskaga difaaci kartaa xaddu zinaha licaankiisu uu ku sugay bilicaan, iyaduna inay la timaado. Wuxuu yidhi walaha waxa u bannaan gabadhii oo u sugan lilmulaacana an tusqitahu xadkii inay riddo can nafsiha inay ka riddo, oo bilicaani licaan inay samayso iyaduna xadka iskaga riddo sida aayadda ku cad. Wa taquulu waxay odhanaysaa hiya biamri lxaakimi, xaakimka amarkiisa waxay ku odhanaysaa ama naa'ibkiisa arbaca maraatin afar jeer ashhadu billahi inahu la min alkaadibiin fima ramaani bihi ay min azina. Uma taquul waxay odhanaysaa fi lkhaamisati bacda alwacdi, marka la waaniye kadib iyadana kamaa sabaqa sidii soo hormartay isagaba loo waaniyey. Wa calaya gadab llahi in kaana min asaadiqiin bay odhanaysaa. Fain facala hadday samayso dalika arrinkaa saqata canhaa Waxaa ka dhacaaya iyada xaddu zina baa ka dhacaaya, oo licaankeedaasi ayuu xaddu zina u kaga dhacaya. Iyadoo markaa uma baahna inay ilmaha waxa weeyaan ay sheegto, waayo sheegista ay sheegto ay tidhaahdo tusaale ana hada alwalada min waxba tari maayo, sheegisteeda waxba tari mayso mar hadduu isagu iska anfiyey. Sheegisteedaa ku noqon maayo, waladkiisii ku noqon maayo. Walaa yalxaquhu lwalad maca dawaami nafyihi, isagoo isagu diidanoo le waladkaygii maaha. Hadday iyadu sheegtay, haddii cid kale sheegto toona ilmihiisii waxa weeyaan noqon maayo. Marka halka laba masalo aynu tilmaamay, masalada kood waxay tahay laabudda an yasbaqa licaanu zawji licaana zawja, waa inuu licaankiisu horeeyo sidaa qur-aankuba waxa weeyaan uu tilmaamay. Wayadra'u canha alcadaaba lafteedaa sii ishaaraysaba, waa inuu licaan iyada muxuu xaddu zineed muxuu ku sugmayaa dee licaankiisa. Arrinta kalena waxay tahay waa masalo kale fuqahadu isku khilaafaan, laakiin madhabku siduu yahay un baan idin yara iftiiminayaa. Furqadu hal taxsul lfurqa bilicaanihimaa macan am bilicaani zawji faqad? Ma waxa ay ku kala tegayaan oo nikaaxii u dhaxeeyey uu ku baaba'ayaa markay licaanka labadooduba sameeyaan, licaankii labadooduba sameeyaan, mise licaanu zawj oo qura? Sidaa aragta madhabku waa maxay? Xarumat calayhi buuhi markuu isagu sameeyo licaankii baanat minhu waxarumat cala ta'biid buu hi, xarumat caleyhi cala ta'biid, iyadoo licaankeedu weli aan laba soo gaadhinba. Marka ma u baahan yahay alaaq? Ma alaaq uma baahna. Saxaabigii markaa furayna wuxuu islahaa licaanka oo qura kaaga furmi mayso. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma inkirinoo dee alaaqiisu laqwi buu iska ahaa. Marka bimujarad licaan xataa tafriiq xaakimka uu kala tafriiqiyo uu yidhahdo waan idin kala furay uma baahna. Licaankaasi ayay ku kala furmayaanoo laba qof oo heerka isla gaadhay dee wax isugu hadhay ayaan jirinboo nolol ma sii wada wadaagi karaan. Baaburadaaci buu ihi hada kani baabu bayaani axkaami radaac, radaaca axkaamtiisa caddayntii la caddaynayay buu u baab yahay. Alradaac bifatxi raa wayajuusu kasruhaa, waana la hoos dhigi karaa, ta'na waa la sugi karaa. Alradaacatu sida qur-aankabaa ku sugan, umahaatukum alaati ardacnakum waakhawaatukum min alradaaca. Luqat aradaacu waa ismu limasi thadyi wa shurbi labanihi, oo macnaha sharcigabaa ayaa ka caamsan oo ka ballaarhan macnaha lugawiga. Almacna lugawiyu adyaq, oo magaca uu iska leeyahay muudsashada gabadh naaskeed la muudsada ee caanihiisii naaska caanihiisii la cabbaa. Sharcanna waa ismu lixusuuli labani imra'atin, oo magacuu iska leeyahay gabadh caanaheed inay xaasilaan, aw maa xasala minhu, sida madhabku yahay raajixana ah, ama caanaha wixii ka dhashay. Tusaale ahaan caanihii gabadhaa la lulo, burcad baa laga soo saaray, deetana burcadkii buu ilmihii yaraa cunay, ama inta la dhalaaliyey uu fuuqsado oo cabay, ama caanihii oo markaa la fadhiisiiye oo kale majubnaa laga sameeyey. Mushtaqaadkii caanaha gabadha oo dhami caanaheedun bay la xukum yihiin, waayo sida caanaha uu jidhkiisu ugu baxaayo qeyb markaa gabadhii dheecaanadeedii ka mida jidhkiisa ay u gelayaan, qeyb ka mida ay u noqonayaan, ayaa waxyaabaha kalena sidaasoo kale ay yihiin. Fii macidati tiflin aw dimaaqihi, ilmo yar macidadii ama calooshii inay caanahaasi xaasilaan, ama waxa caanaha ka dhashay, ama dimaaqiisa waxa weeyaan maskaxdiisa. Qofka wixii maskaxda lagaga shubana jidhkay u gudbinaysaa oo jidhkiisu markaa waa ku korayaa, wixii caloosha galay ayuu la mid yahay bay leeyihiin.
Radaacu markaa axkaam buu leeyahay. Ilmihii hadduu jaqo gabadhaan dee hooyadii aan ahayn, axkaam baa ka dhalanaysa. Qur-aanka waata lagu sheegay almuxaramaat min annisa markii Allah subxana wa tacala uu ka warramayey aayadda aynu akhrinay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wixii nasab markaa ku xaaraantimoobaaba radaac nuugma inay ku xaaraantimoobaan waa ka sheegay. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, saasuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo laa tuxarimu almasatu wala almasataan. Marka axaadiid fara badan baa radaaca ku soo aroortay. Wuxuu uhi idaa haara libinti 9 siniina, idaa haara idaa dahara haddii uu muuqdo libinti 9 siniina inan 9 jira haddii ay ka soo muuqdaan labanun caano, hadday ka soo muuqdaan min watin ay min ajli watin, galmo awgeed, galmahaasoo markaa dee nikaax ka dhalatay ama dee milkulyamiin aw min gayrihi, amaba se aan waci waxaan ahayn caanuhu ay gabadha kaga daahiraan ay kaga muuqdaan. Shardi maaha gabadhu inay zawj leedaho, gabadh loo galmoodo ay tahay, hadday inan tahay oo iska irmaanaato oo ilmo uu jaqadii axkaamtii radaaca waa yeelanaysaa sida saxda ah madhab ljumhuur uu yahay, khilaafa lilxanaabila, iyagula mar haddaanay daatu zawj aanay ahayn waxa weeyaan oo caanahaasi nin gelmadii aanay ka dhalaan axkaamtii radaaca ma yeelanaysa bay leeyihiin. Lakiin dee sidana saxa oo mutlaqu lismi o aradaac ayaa axkaamta lagu xidhay. Shuruudo kale shareecadu waa ku dartay, shuruudahana ka mid maaha inay ku yimaadeen caanahaasi biwatin min zawjin inay ku yimaadeen laguma darin. Marka haddii ay 9 jir ka yar tahay, halkaa waxaynu ka fahanay waxaa ka soo muuqdaa inaanay markaa caan ahayn. Haaliban dee caana ma yeeshaan, hadday caana yeelatana caano ilmuhu uu ku koraayo yataqadaa bihi noqon maayaan bay leeyihin. Fa ardacat oo ay nuujiso inantaa sifadaa lihi tiflan ilmay nuujisay, caanaha la sheegay ilma ku nuujisay, ilmahaasoo lahu ay madaa lahu isaga ay markaa u dhammaadeen min infisaali laga bilaabo markuu hooyadii ka soo baxay, duuna alxawleyni 2 sannadood wax ka yar, waa shardi taasina. Horta waxay nuujinaysaa waa inuu tifli noqdo, tifligiina sifadiisu waa in 2 sannadood uu ka yar yahay, duuna alxawleyn waa inuu yahay. Wainama aradaacatu min almajaaca buri nabigu alayh salatu slam, xadiidka Caaisha ayaa u daliila. Ama axaadiida kale ee laa radaaca ila ma kana fi lxawleyn iyo kuwa lamidkaa waa bayna mawquufin wa daciifin weeye, sida darsiga Buluuq lmaraamka aynu ku aragnay, xadiidu Umu Salama iyo xadiid Cabdillahi bn Mascuud iyo xadiid aharka Ibnu Cabaas iyo waa yahay. Khamsa radacaatin ay nuujiso 5 nuugmo oo mutafariqaatin oo markaa wakti ahaan kala duwan. Saara wuxuu noqonayaa alraduucu ilmaha jaqa ibnaha buu noqonayaa, ilmaheedii buu noqonayaa, min aradaac xagga radaaca marka ay hooye uga tahay. Marka khamsa radacaat oo sida xadiidka Caaisha ee Muslim uu wariyey ku sugan, kana fima unzila min alqur'an 10 radacaatin macluumaat muxarimaat fanusikhna bikhamsin macluumaat fatuwufiya rasuulu llah wahuna fima yutla min alqur'an. Xadiidkaasina waa mantuuq. Axaadiida kale markaa tilmaamaysa laa tuxarim almasatu wala lmasataan iyo dee mafhuumkooda laba wixii ka badani ee radaaci inuu muxarim yahay, mafhuumkaana dee mantuuq baa meesha yaallo, mafhuumkaasi shaqayn maayo, almantuuqu muqadamun cala almafhuumi. Walihada baa jumhuurtu ay ku tegeen khamsa radacaat. Aqwaal kaloo dee badanna masalada waa ku jiraan, lakiin qowlkaasi ayaa qowlka saxiixa dee daliilka leh. Mutafariqaatna waa muhimo, waa inuu naaska qabsado dabeetana iskii uu uga tago, markaasaa radca la xisaabinaya. Min hayri caaridin waa inuu ka tago iyadoo wax soo dariyaani jirin, oo haddii la gujiyo xaggan uu eego Ama saqar iyo qaylo uu maqlo, naaskii uu ka go'o si uu u dhegaysto oo haddana uu ku noqdo, laba radco kala noqon maayaan oo mid ayuunbaa la xisaabinayaa. Waay, shardina maaha laba wakti oo kala duwana dhacaan, fii majlisin waaxidin bay khamsa radacaat dhici karaan haddii sifada noocaasa ay u xaasisho. Fa yaxrumu waxaa xaaraan noqonaya calayha, iyada waxaa xaaraan ka noqonaya huwa ilmaha ay nuujisay iyo wa furuucuhu ilmaha furuucdiisa faqad, iyagoo keli ah. Bimacnaa ilmaha usuushiisa xaaraan ka noqon maayaanoo aabbihii baa guursan karaa. Aabbihii waxbay sumaha de ilmaha aabbihii iyo gabadha nuujisay waxbay sumaaha, maxramiya kama dhexayso. Wa kadalika xawaashidiisii oo isaga walaalihii oo kale, gabadhaa waxbay sumaha oo walaalkabay nuujisay, waxbay isugu noqon maayaan. Marka isaga iyo furuucdiisunbaa xaaraan ka noqonaya. Wa saarat waxay noqonaysaa iyadu ummahu, hooyadii bay noqonaysaa. Fataxrumu waa xaaraantimoobaysaa iyadu caleyhi ilmahaas, fataxrumu waa xaaraantimoobaysaa caleyhi, si ay ka xaaraantimoobaysaa hiya iyadu iyo wa usuuluhaa usuusheedii wa furuucuhaa iyo wa xawaashiyahaa. Laakiin si kalu dhigo wuxuu yihi wa ikhwatuha wa akhawaatuha oo xawaashidii oo dhan. Marka taxriimku xagga alum min alradaaca ama xagga murdicada ayuu ka ballaadhan yahy, oo gabadhu ilmaha ay nuujisay iyada xaaraan ka noqonaysa, waayo ummu min aradaaca bay noqotay. Usuusheedii baa dee xaaraan ka noqonaya, oo usuusheedii isaguna dee farac buu ka yahay xagga radaaca ah. Tusaalaan dee iyada aabaheed waa jaddun min aradaaca weeye, iyada hooyadeed waa jaddatun min aradaaca, wahaakada saa usii soco. Furuucdeedina xaaraan bay ka noqonayaanoo dee ikhwa min aradaac bay noqonayaan. Carruurtii iyadu ay dhashay waa ikhwa min aradaac, kuwa iyagu sii dhaleenna dee camun min aradaac buu noqonayaa ama camatun, wahaakada. Xawaashidiina xaaraan bay ka noqonayaanoo gabadha ilmaha nuujisay walaaladeed ilmahan abtiyaal bay u noqonayaan, waxa weeyaan akhwaalun min aradaac. Hablaha ama dumarka ay gabadha walaalaha yihiinna ilmaha maxay unoqonayaan? Habaryaro, waa khaalaatun min aradaac bay iyaguna noqonayaan. Marka xawaashidiina waa saas oo kale. Waayo xaggii zawjka ka warrama haddaba, taasuu u yimiyo gabadhan markaa ilmaha nuujisay haddii ay zawj leedahay caanaha sabab u noqday, iyadana axkaam baa ka dhalanaysa. Wa in haara buu hi in dahara haddii uu soo muuqdo allabanu caanuhu min xamlin, ay min ajli xamlin, uur ay qaade awgeed, uurkaasi oo min zawjin, iyadoo uur le hadday nuujisay iyo markay umusho hadday nuujisiyo kulluha waa sawa. Gabadha dee xamligaa caanaha u yeelo iyadoo weli aan umulinba ayay caanuhu soo galaan naasaheeda. Saara wuxuu noqonayaa alradiicu ilmaha gabadha jaqay ibnan buu u noqonayaa lizawji zawjka, zawjkana muxuu u noqonayaa? Abuhu min aradaac buu noqonayaa, ila caanihiisii baa lagu nuujiye. Fa yaxrumu calayhi, isaga waxaa ka xaaraan noqonaya alradiicu, oo tusaale hadday inan tahay dee ma guursan karo. Wa furuucuhu baa xaaraan ka noqonaya oo dee waa inankiisu dadkii uu dhalay weeye faqad oo keliya. Laakiin radiica usuushiisa iyo xawaashidiisu xaaraan ka noqon maayaan zawjka. Marka axkaamu radaac binisbati lizawj adyaqu min axkaami aradaaci binisbati lizawja, sidaad arkaysa. Oo zawjada iyadii usuusheedii, furuucdeedii, xawaashideedii baa xaaraan ka noqday. Laakiin zawjkii maxaa xaaraan ka noqday? Radiicii iyo furuucdiisii oo qura. Wa saara wuxuu noqonayaa azawju zawjku abaa buu noqonayaayo, waa cagsiga, yaani ilmaha furuuc, ilmaha iyo furuucdiisa waa sidoo kale on, oo zawjadun buu la mid yahay zawjka, saa saxda. Fayaxrumu calayhi alradiicu wa furuucu faqat. Wa saara zawju zawjkuna wuxuu noqonayaa abaahu, yo fayaxrumu waa xaaraan ka noqonaya cala radiici huwa zawjkii wa usuulu wa furuucu wa ikhwatu wa akhawaatu. Markaa zawjku zawjadii buu la mid noqonaya. Xadiidka Caaishaaba dee u daliile ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ninkii ay diideen uu soo galo waa camuka min aradaac.
Maxaa haddaba radaaca ku xaaraantimooba? Fayaxrumu waxaa xaaraantimoobaya annikaaxu guurkii, wayaxilu waxaa kaloo xalaal noqonaysa annadaru, gabadha uu radaac isu keenay maxram uu isaga dhigay inuu eegaaba xalaal noqonaysa, iyo alkhalwatu inuu meel kula gooni noqdo. Kanasabi, wadalikaasi kanasabi weeyi, duuna saa'iri axkaamihi. Oo waxaa loo yaqaano xurmada iyo maxramiyada, labadaasaa radaaca ku sugnaada, inuu maxram gabadhii u noqdo iyo inuu guurkeedu xaaraan ka noqdo. Labadaa xukune nasabku uu leeyahay buu radaacu la wadaagaa. Oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam le yaxrum min alradaac maa yaxrum min anasab, labadaasaa loo jeedaa. Duuna saa'iri axkaamihi, nasabka axkaamtiisii kale radaacu yeelan maayo. Axkaamtiisa kale waa maxay? Sida dhaxalkii oo kale, oo dee radaac la isku dhaxli maayo. Wadalika kalmiiraathi, waa sida dhaxalkii, iyo wanafaqati iyo biilintii, oo zawjkii ibnuhu min aradaac uu noqday nafaqadiisii laguma laha, ilaa aaba kaluu leeyahay xagga nasabkaae. Gabadha murdicade ummuhu min aradaaca noqotayna ilmaha nafaqadeeda laguma laha, biilinteeda, ilaa ummun min anasab maahe. Wakadalika waxaa la mida waxaa loo yaqaano labadan uu sheegay alwilaaya, oo radaaca weli laysuguma noqdo. Ninku ma odhan karo inantan weli baanu ahaa, maxaad u tahay abuuha min aradaac baanu xaaskaygagaa nuujisay. Almuhim labadaa xukum mooyaane intii kaloo dhan radaaca kuma sugmayso. Labadaa xukumee ah alxurma fi nikaax iyo almaxramiya, inuu maxram u noqdo iyo nikaaxii inuu xaaraan noqdo, labadaas ayuunbaa sugmaaya. Hada kani baabu aw kitaabu bayaani axkaami aljinaayaat. Aljinaaya fi luga waa masdar, masdarkana lama jamciyo. Xaalka loo jamciyey biictibaari anwaaciha, marka la eego noocyada ay leedahay. Jinaayadu macnaha ay ku leedahay, macna aljinaaya fi luga awsac min macnaha fi sharc, macnaha ay luqada ku leedahay baa ka ballaadhan kahay shareecada ku leedahay ama istilaaxa ay ku leedahay. Oo fi luga jinaayadu waa maxa? Waa tacadi cala albadani aw ilmaali aw alcirdi, waa xadgudubka lagu sameeyo qofka jidhkiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa, waxaasoo dhan jinaaya la yidhaahdaa. Ama istilaax ahaan waa atacadi cala albadani bima yuujibu qisaasan aw maalan. Atacadi cala albadan oo atacadi cala almaal iyo cala alcirdi istilaaxan jinaaye lama idhaahdo. Atacadi cala albadan oo dhan laftiisa lama idhaahdo jinaayo, waa nooc tacadiga ka mida, waa bima yuujibu qisaasan, waa tacadiga qisaasi ay ka dhalanayso, aw maalan, ama waa tacadiga diya ay ka dhalanayso. Oo qofkii dhibaato loo geystay baa jirta, qisaasina aanay ka dhalanahayn, maallo aanu ka dhalanahayn, sida qofkii dee la qisaasanayey oo kale. Qofkii qisaasanayey miyaa isna loo sii qisaasaya haddana ama mag laga qaadaya? Waa maya. Waxaa loo yaqaano markaa jinaayadu dee waa shay xaaraana oo dulmi ah. Nebigu alayh salatu salaam muubiqaadka uu ku daray waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, sabcu lmuubiqaat buu rasuulu ku daray. Qur'aankuna qatliga siduu uga hadlay waa garanaynaa. Asalkuna waxa weeye qofka muslimka ah dhiiggiisu inuu xaaraan yaho la daadin karin, waa xurma yaqiiniya, falaa yustaxallu damu lmuslimi ila biyaqiin. Qofka muslimka ah asalkaa yaqiinun baa lagaga rari karaa. Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: athayib azani walnafsi binafsi wataariki lidiin almufaariq liljamaca. Xadiidkan saddexaasaa lagu sheegay, adilo kalena kuwo kale ay sheegeen. Oo qofkii muxsankaa zinaystay iyo qofkii qof dilay camdan u dilay shuruuddii dee la helay qisaasta, iyo qofkii ridoobay ee diinta ka baxay.
Arrin kalena xadiidka waa loo daliishaday oo muhima, arrintaasoo ah ana islaama almar'i laa yahbutu ila binutqi bishahaadateyn. Qofka islaamnimadiisu kuma sugmayso waxaan ahayn inuu shahaadateynka ku dhawaaqo. Oo nin gaal ah haddii la arko tusaalahaan isagoo tukanaya oo masaajidka soo gala waa tukanaya, ama soom buu bilaabay ama isagoo xajka jooga ayaa la arkay, bimujarad hadihi alcibaadaat alcamaliya alficliya qofka islaamnimadiisu kuma sugmayso. Qofkii gaal ahaa baa loo jeedaa. Laabudda min anutqi bishahaadateyn. Haddii la dhaha war hebel wadeen tukanaye, miyaada shahaada turaa? Maya, maa shahaadana, salaadun baan ka bilaabay. War wadigan xajka ime, miyaada shahaadatay? Maya, xajkun baan ka bilaabay. Islaamnimadiisu kuma sugmayso. Waayo muslimkii maxaa wasfi looga dhigay? U fiirso, laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah. Laabudda min hada alwasf, an yashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah. Wa yajibu haddaba jinaayada waxaa la yidhaahdo saynu sheegnay laba arrimood baa ka dhasha, qisaas ama maal oo diyadiiya. Walihaada baabkani labadaasuu ka warramayaa, qisaastii, axkaamtii qisaasta iyo axkaamtii diyada oo iyaduna ku xigta. Yajibu waxaa waajibi uhi alqisaasu, qisaas baa waajibtay. Qisaastu waa an yufcala biljaani mithla maa facal bilmajniyi calayhi, waa qofka dhibaatada geystay in lagu sameeyo dhibaataduu ku xadgudbay u geystay oo kale. Qisaastuna luqa ahaan asalahaan mumaathala ayay ka timiyo tasaawi, aljuruuxa qisaas. Calaaman mid bay ku waajibtay qatala dilay insaanan insaan dilay, qatlan dil, dilkaasi oo camdan kas ah oo maxdan camdinimada u barax tiran oo wax kale aanay wehelin, oo cudwaanan ah, dilkaasi oo cudwaan ah, yacnaa mid aanay shareecadu bannaynahayna. Marka halkan wuxuu sheegay qatliga camdiga ah inay qisaasi ka dhalato. Qatligu markaa goormuu camdi noqonaya? Horta qatliga qisaastu ka dhala qofku waa inuu insaan dilo, insaan ayaa insaan loo qisaasa. Ee hal qaali igu ahayd baad iga dishay oo hashii baa lagu qisaasaya ma jirto. Man qatala insaanan, qatli wuxuu sameeyena waa inuu yahay mar haddii naf la jarayo oo lama odhan lug baad ka goysay oo lugtaa naftaada o dhan baa u dhiganta, oo dee qisaasta magaceedii baaba mumaathala tusinayay, taasina halka waa ka maqan tahay. Qatligu waa inuu camdi noqdo, waa inu noqdo mid uu kasay oo goormuu markaa camdi noqonayaa? Alcamdu waa an yaqsida aljinaayata bima yaqtulu gaaliban, waa inuu u qastiyo qofka nabarka inuu gaadhsiiyo. Waxaanuu markaa nabarka ku gaadhsiinayana uu yahay ama sifadan u gaadhsiinayaa mid inta badan loo dhinto sida haalibka ah ee curfan loo bartay, kaasaa camdiya. Maxdan waa inuu noqdo oo waa inaanu dhinac khata kaga jirin, oo dee qatligu saddex buu uqaybsamaa, camdi iyo shibu camdi iyo khata. Marka shibulcamdiga ayaa dhinacana camdi kaa, dhinacna khata kaa. Walihada maxdi maaha, labadii midna kuma barax tirna, camdinimona kuma barax tirna, khatanimona kuma barax tirna. Walihaada buu axkaamta qaarna la wadaagaa camdiga, axkaamta qaarna khata ayuu la wadaagaa kama ah. Cudwaanan waa inuu noqdo haddii qofkii shareecadu u banaysay qofkan inuu dilo. Tusaalahaan qofkii waa murtad, nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi man badela diinahu faqtuluuh, waana xaakimka cidda dili karta qofka ridoobay. Qofku inuu ridoobay waa arrin u baahan sugitaan, marka waa inuu xaakim xukumo, maa suuqan ka eeganaya anaa xukumaya anaana dilaya maaha arrinku. Ayib, ama uu qisaas ahaan baabuu qofkii u dilayaa. Waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Qisaasta lafteedu dee waxay u baahan tahay xukmu lqaadi. Markaasaynu arki doonno qaadigu hadduu idhaahdo qaadi soomaad ku xukumin qofkaa qisaasaa, aan ku ciil baxee anu gacantaydaan ku qisaastayo ogolow, waa u ogolaanaya qaadigu. Markaa wuu dilay, qatligiina waa camdi laakiin cudwaan maaha, waa qatli shareecada ogoshay. Laakiin hase yeeshee buu uhi laa yajibu waajibi maayo. Marka halkan wuxuu sheegay hadihi shuruud lqisaas min xaysu alficlu, Waa shuruuddii qisaasta marka laga eego xagga ficilka. Haddana muxuu sheegayaa shuruud lqisaas min xaysu alfaacil, shuruuddii qisaaska marka laga eego dhinaca faacilka. Laakiin hase yeeshee laa yajibu waajibi maayo, yani alqisaasu calaa sabiyin ku waajibi maayo ilmo yaroon qaan gaadhin hadduu wax dilo, walaa calaa majnuunin mid waalana kuma waajibayo. Waxa weeyaan camdu sabiyi waalmajnuuni ka khata'i alcaaqili albaalig, camdiga ka yar en qaan gaadhin iyo ka waalani wuxuu la mid yahay kama ah kamiirka qaba ee qaan gaadhay. Qalinkaa laga rafciyey axkaamtaa marka ehel umaha iyagu. Marka shardi waxaa loo yaqaano qisaasta takliif mutlaqan buu yidhi, wujuuban oo mutlaqan ah. Sabiga iyo majnuunku ama muslimiin ha noqdaan ama kaafirayn, xurayni, cabdayni, waxay doonayaan ha noqdaan, lama kala qaadqaadaya, sabinimada iyo majnuunnimadun baa la eegaya. Walaa calaa muslimin, muslimna ku waajibi maayo qisaastii biqatli kaafirin, bisababi qatli kaafirin, gaal dilisteeda awgeed, gaalkaasi oo mucaahadina, mucaahidin iyo mucaahadin labada waa la odhan karaa. Mid muslimiintu ay heshiis iyo ballan la galeen, aw dhimiyin ama jizye bixiye ah, aw xarbiyina gaalkaasoo xarbi ah, aw murtadin ama gaalkaasoo ah mid marka hore muslim ahaan jirayoo diinta ka baxay. Marka halkan muslimka ayaa qaatilka ah, maqtuulkuna waa gaalka. Gaalku noocu doonayaba ha noqdo, hadduu xarbi yahay taa iyada khilaafba kuma jiraba, iyo haddii uu sidaasoo kale murtad yahay. Haddiise gaalku yahay gaal macsuumu dama lafteeda dilkiisa qisaasi ka dhalan mayso hadduu muslim dilo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu laa yuqtalu muslimu bikafirin, waa xadiidkii markaa Cali radia allahu canhu ee Bukhaari uu wariyey, muslim gaal loo dili maayo. Ama xadiidu Samura odhay man qatala cabda cafwan ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qatala muslima bimucaahidin waqaala ana awlaa man awfaa bidimatihi, fahuwa xadiidu daciif, waliba dacfigiisu waa shadiid. Cabdiraxmaan Albaylami oo daciifa ayaa haddana irsaaliyey, taabici oo nabiga alayh salatu wasalaam ka warinaya. Sanad kalena waa leeyahy nin Aslami laro matruuka baa sanadkiisa ku jira, waana adilada ay ku dhagaan marka cumuumaadka laga yimaado xanafiyadu, cumuumaadkana xadiidkana khasisay laa yuqtalu muslimun bikafirin. Xadiidkaasi khaaska ahina waa daciif, saasaynu sheegnay. Walaa calaa xurin walaa yajibu waajibi maayo alqisaasu calaa xurin, mid xora ku waajibi maayo, biqatli cabdin addoon dilistii sababteed ugu waajibi maayo. Addoonnimada qofkaa ku jirtaa intay doonaysaba ha leekaatee, mar haddii riq uu ku sugan yahayba qof xora loo dili maayo. Aayadda daahirkeeda markaa daliisha alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi, mafhuumku waa maxay? Ana alxura laa yuqtalu bilcabd. Ayb, xagga kalena walcabdu bilcabdina, addoonkii qof xora hadduu dilo looma dilay, ma loo dilay bilijmac, taas iyado ishkaal ma leh. Waxa kaloo ay xujaysteen inaanay isu dhigmin dee qisaastuna markaa musaawaat iyo mumaathala ayay u baahan tahay. Masaladaase sida saxdii waxay tahy wallahu aclam, qofka xortii hadduu addoon dilo in loo dilaayo, hadduu addoonku muslim yahay ama addoonkii iyo ka xortiiba dee gaalo ay yihiin waa loo dilaya. Macnaha qisaastaasu waajibinaya. Aayadduna xaalad gooniyay ka hadlaysayoo dad addooma laga laayo oo yidhi dad xor ahna loo laayo ayaa aayaddu jawaab u ahayd. Haddii la yidhaahdo may ahe sidaa may ahayne itlaaqeedaasay kusoo aroortayna alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi lafteedana waxaan leenahay waxa ku jira wax kala maaha, waa mafhuumun. Alxuru bilxuri in laga fahmay ana alxura laa yuqtalu bilcabd, adilo mantuuqina meesha way taallaa oo tilmaamaysa gaar ahaan dadka muslimiinta dhiigoodu inuu siman yahay, almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum, dhiigoodu inuu siman yahay, iyo adilada markaa qisaasta itlaaqday.
Walaa yajibu waajibi maayo. Ama xadiidka Samura ee man qatala cabdahu qatalnaahu, alkhamsa ay wariyeen, waa min riwaayat alxasan can Samura lam yasmac minhu. Walaa yajib waajiba alqisaasu calaa dimiyin ku waajibaha biqatli murtadin, mid murtada inuu dilo awgeed, oo mid gaala oo dhimiya jizye laga qaado heshiiska muslimiinta kula jira ayaa mid muslim ahaan jira oo diinta ka baxay dilay. Labada horta keebaa xun, gaal kaafirka asliga iyo murtadka? Murtadka ayaa xun. Marka loo dili maayo xagga xumaanta oo qura laga eegi maaye, dhimigu waa macsuumu dam, waa mid dhiiggiisa shareecadu ilaalisay. Murtadkuna waa muhadaru dam, oo man badela diinahu faqtuluuhu buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka midaanu dhiiggiisu macsuum ahayn loo dili maayo mid dhiiggiisu macsuum yihi. Walaa cala alabi, walaa yajibu waajibi maayo alqisaasu cala alabi, aabihii ku waajibi maayo, iyo walummi hooyadii, iyo wa aabaa'ihimaa hooyadii aabbaha aabbayaashii sii dhalay, o ummahaatihima hooyooyinkii dhalay, wain calow kor baa u kacaane, biqatli lwaladi, bisababi qatlilwaladi, waladkii inay dileen sababteed ugu waajibi maayo, waladilwaladi wain safala hoos ba ha u dhaadhacee. Waladka haddii la dilo waalidkii loo qisaasi maayo, wujuudkiisu sabab uu ahaa waalidku, markaa waladkii sabab u noqon maayo icdaamintiisa. Xadiidka Cumar laa yuqaadu lwaalidu bilwaladi ee Axmed iyo Tirmidiya ay wariyeen waa xadiid xasana. Xajaaj ibnu Arta oo daciif oo mudalisa sanadkiisa ku jira. Ibnu Lahiica ayaa mutaabiciyey, lakiin isna mushkiladiisu Camr ibnu Shucayb uu ka warinaya waxba kama maqal. Lakiin Moxamed ibnu Cajlaan ayaa mutaabaceeyey oo riwaayadiisu ay xasan tahay. Walahu shaahidu min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas cinda alxaakim, wa fiihi Saciid ibnu Bashiir oo daciifa lakin saalix fi shawaahida. Walihada saxaxa alxadiid asheikh alalbaniyu raximah llah fi lirwa, xadiidka 2214. Ta kale dee biru lwaalideynkii bay arrintaasi ka hor imanaysaa. Walaa biqatli man, mid dilistiina waalidkii loo dili maayo, yahbutu lqisaasu, qisaastu ay u sugan tahay fiihi dhexdiisa lilwaladi. Oo tusaale ahaan waalidkaaba wuxuu dilay mid adigu qisaastiisa aada xaq u leedahay, oo qofka dilay xaq aad u leedahay tiraha lay qisaaso. Waalidkaa haddaad tira xataa lay qisaaso, lagu qisaasi maayo. Mithaalu dalika, aabbahabaa dilay hooyada, soo qisaastii ma lihid adigu iyo ciddii dee kusoo raacdaa. Haddaad tira aabbaha lay qisaaso, lagu qisaasi maayo. Mithlu an yaqtula, waa sida inuu dilo alabu aabuha alumma, hooyada inuu dilo. Macnaheedu waxa weye idaa habata lilfarci qisaasun cala alasli lam yunafad. Haddii faracii oo waladkii ahi qisaas uu ku yeesho asalkii oo waalidkiia, loo fulin maayo. Waayo isagii markuu dilaba looma dilahayn soo maha, isaga laftiisii markuu dilo. Marka cid buu iga dilay ma loogu dilaya? Min baabi alawlaa waa maya. Adiga hadduu ku dilaa lagu dilay baabay taagantahay arrintu. Cid buu iga dilayna hadalkeedaba daa. Ta kale waladku halkan khiyaar buu leeyahay soo maaha, kuma khasbana dee qisaasta, oo inuu ma qaato iyo inuu yidhaahdo halay qisaaso ayay hadday banaanaan lahayd labadaasu xataa u door lahaan lahaa. Marka inuu doorto qisaastu waa noocu min cuquuqi lwaalideyn, min cuquuqi lwaalid. Adilada markaa birulwaalid faraysa ayaa qisaasta u diideysa. Waayahay, halkan wuxuu kaga warramayaa anwaacda jinaayada, ila waa kala axkaam duwan tahay. Uma intaa dabeed aljinaayaatu halaathatu waa saddex buu ihi, halaathu anwaacin waa saddex nooc. Khata'un, axaduhaa khata'un weeye. Oo khata waa maxay? Wa an laa yaqsida aljinaaya, jinaayadaba uma qastinba, aw qasada aljinaayata walam yaqsid biha shaksa. Tusaalayaasha waynu arki doonaa. Ama jinaayada waa u qastiyay laakiin qofkan aan ula qastin, qof kale ula qastiyay ama wax kale. Wa haaniyuhaana camdu khata'in weeye, waa camdi haddana khata ah, labadii ayaa ku kulmay. Shibu camdina waa la idhahdaa, khata'u camdina waa la dhahdaa, saddex magaco waa leeyihi.
Wa haalithuha marka waa maxay? Waa an yaqsida aljinaayata bima laa yaqtulu gaaliban. Qofka nabarka waa ula qastiyey, laakiin waxaanuu ku dhufanaya baana wax inta badan loo dhinto. Wa haalithuhaana camdun oo maxdun weeye, waa kas barax tiran. An yaqsida aljinaayata bima yaqtulu gaaliban weeye. Labada khata iyo camdiga dee qur-aankaba lagu sheegay, waman yaqtul muumina mutacamidan iyo waman qatala muuminan khata'an. Shibu camdigana xadiidkii saxiixeynka ku jiray labadii dumar ee hudaliyataanka ahaa ee waxa weeyaan Xaml ibnu Naabiqa ninkii la odhan jiray u dhaxay ee isdilay, xadiidkaasi wuu tilmaamay, xadiid kalena waa tilmaantay. Falkhata'u mithlu an yarmiya, sida waa inuu toogto, waa inuu waxa weeyaan gano ilaa xaa'itin, xaa'id xaggii buu sahman leeb u ganay, fa yusiiba insaana, deetana insaan buu asiibay. Marka halkan waxaan tuuristiisa waa u qastiyey, qofkaan ula qastin. Waxaa la mida qof buu tooganayay, qofkuu tooganayay midaan ahayn bay kaga dhacday, waa khata mar haddaanu qofkaa u qastin, walow toogashada ha u qastiye. Aw mithla an yazlaqa, ama waa sida inuu siibto, an yazliqa inuu siibto min shaa'iqin ay min murtaficin, meel sare, fa yaqaca uu ku dhaco calaa insaanin, insaan buu ku dhacay. Taana lam yaqsid aljinaayata aslan, jinaayada umaba qastinba gebigeedaba. Wa daabiduhu noocan khata la dhaha daabidkiisu an yaqsida waa inuu qastiyo aljani alficla ficilka, walaa yaqsida shaksa, oo leebkaa inuu gano tusaale ama dhagaxa inuu turo u qastiyey, laakiin qofkaa kuma wadin. Aw laa yaqsidahumaa, ama labada midnaba uma qastin, oo sida kaa dee kusoo dhacay oo kale inuu ku dhacana uu isku tuurana uma qastin, qofkana dee kuma wadin. Kamaa fi lmithaali, sida tusaalaha ku sugan alakhiiri ee dambe oo ah kaa meesha sare ka soo dhacay. Wa camdulkhata'i huwa an yaqsida waa inuu qastiyo aljani aljinaaya calaa insaanin bimaa shay laa yaqtulu gaaliban, bimaa shay uu ku jinaayoonayo oo yatacadda caleyh laa yaqtulu aan dilin gaaliban sida badan. Marka qofkii waa u qastiyey, waxaanu ula qastiyey baana wax inta badan wax dila. Wadalika mithlu an yadribahu, waa sida inuu ku garaaco bicasan ul khafiifatin fudud, fii gayri maqtalin uu kaga garaaco meel aan meel loo dhinto oo halbowle aan ahayn, iyo wa naxwihi usha wixii lamida. Bigayri maqtalka wixii lamida maaha damiirku ushu uu noqon, naxwi naxwi lcasa, sida dhagax yar oo kale ama dhirbaaxa ayuu ku dhufay tusaale ahaan, ama saasunbuu u yaro riix u yaro tukaantuqiyey, way ka raacday. Waalqatlu alcamdu huwa an yaqsida waa inuu qastiyo aljani aljinaayata calaa insaanin ku xadgudbo bicaynihi bimaa shayna ugula xadgudbo, yaqtulu wax dila haaliban inta badan, laa yaqtulu buu qorayaa. Bal ka war ninka raaca iska akhrista uun waxa weeyaan meel kaluu ka dhaadhicinaya, doox kaluu ku raaridaya, bimaa laa yaqtulu haaliban kulaha, waana camdigii laa aan jirin buu ku qoray meesha. Bimaa shay yaqtulu wax dila haaliban ay fi lghaalibi, sawaan waxa isku mida kaana ahaya shaygaasi muthaqalan ahaya mid culayskiisa wax ku dilaya, aw muxadadan mid afkiisa iyo goyntiisa wax ku dilaaya. Oo halkaa markaa xanafiyada waxay leeyihiin wuxuu camdi noqonaya hadduu shaygu muthaqal yahay, alqatlu bilmuthaqal bilmuxadad, laakiin bilmuthaqal la. Lakin waxaa radin ku ah xadiidkii ninkii yahuudiga aladii radda calaa ra'si aljaariya, dhagax buu dee ku dilay, nabiguna alayh salatu salaam waa u qisaasay. In la awilo la yidhaahdo ninkani cahdigii uu ka baxay awgeed baa loo dilayna sax maaha, waayo xadiidka waxaa ku cad arrinkaasi inuu ahaa qisaas inuu ahaa. Alqisaasu haddaba axkaamtii qisaastu haddaba halan ka galay noocyadii markaa jinaayada markuu sheegay. Fain kaana hadday tahay aljinaayatu camdan hadday tahay, fain kaana hadday tahay aljinaayatu jinaayadii camdan xaale camdi ay u dhacday, waaqicatan hadday tahay mid ku dhacday calaa nafsi nafta. Fain kaana hadday tahay aljinaayatu jinaayadii camdan xaale ay u dhacday, jinaayada ka xaale, waaqicatan mid ku dhacday calaa nafsi nafta mid ku dhacday, oo qof baa naftiisii la jaray, aw kaanat amay tahay waaqica mid ku dhacday cala alatraafi qofka xubnihiisii, Wajaba waxaa waajiba xiinaidin marka cala aljaani alqisaasu baa ku waajibtay. Kutiba calaykum alqisaasu, ilahay baa subxana wa tacaala yidhi. Fayajibu waxaa waajibaya alqisaasu fi lacdaa'i buu ku waajibayaa xubnihii, xaysu meel amkana qisaastu ay suurtowday, min gayri xayfin, iyadoo aanu dulmi iyo xadgudub aanu dhicin, bimacnaa intii aan looga badin qofka. Marka xubnihii baa qaybsamaya oo xubnaha qaarkood waa la qisaasi karaa iyadoo xayf dulmi iyo jawr iyo xadgudub iyo kabadini iyadoo aanay dhicin, qaarkoodna taasi kama suurtowdo. Marka xubnaha alatii yumkinu fiiha alqisaas maca alamni min alxayf maca alamni min altacaddi, inta badan laba suuray hoos imanayaan. Suurada koowaad waxay tahay inay xubintu leedahay gul laga soo jaro, meel ay ku dhammaato laga soo jaro, sida dee carabkii oo kale iyo ishii lasoo fujinaya una lasoo saaraya gebigeedaba. Ama xubintu waxay leedahay mifsal, mafsil ayay leedahay, mafsil bifatxi lmiim wa kasri saad, meel kala goys oo laga kala saari karo, halkan dee suxulka iyo kala goyskan kafka iyo kan garabka iyo lugtiina dee sidaas oo kale. Dee markaa qisaastu way suurtowdaa iyadoo tacadi iyo xadgudub iyo dulmi laga badbaaday. Tusaalayaashiisana taasi way ka muuqataaye wuxuu yidhi wadalika kal cayni, waa sida ishii, waa sida ishii oo kale, waljafni iyo daboolka isha, daboolkan haraggan isha ku daboolmo weeye marka isha la isku qabanayo. Arbacatu ajfaan baanu qofku leeyihi. Wa maarin ilanfi iyo sanka intiisa jilicsan, wahuwa maarinku maa kii weeyaan laana jilicsan minhu xaalo sanka uu ka mid yahay, alladii kii weeye laana minhu xaalo sanka uu ka mid yahay, waa la jari karaa dee inta jilicsan. Waludunu waa dhegti, waluduni ee wakaluduni iyo wasini iligii, oo iliga haddii waxa weeyaan dee gebigiisa lasoo fujiyo dee meel buu leeyahy uu ka soo ruqo waa la fujin. Haddii la jabiyana tabriid waxa la dhaha waa lagu sameeya, waa la kasrin oo sida saxdaa qisaastu way gelaysaa, waana sida xadiidkii Rubayc ku cad. Iyo walisaani carabkii iyo washafati dibintii iyo walyadi gacantii iyo warijli lugtii iyo walasaabici farihii iyo walanaamili xubnihii faraha, wadakari aaladii ninka iyo walunhayeyni labadii xiniyood ee alkhisyatayn, walfarji iyo farjigii gabadha. Farjiga waxaa loo jeedaa yanaa shafrataw baa loo jeedaa, iyo wanaxwi dalika waxaa wixii shabaha. Bishardi lmumaahalati bay qisaastu ku waajibi, isla mid noqosho shardigeed, oo xubintu xubinta waa inay la mid tahay. Maxaa taa loo garay? An tushaarikaha fi lismi alkhaas, magaca gaarka waa inay la wadaagto, magaca guud inay la wadaagto quri kuma filla, oo yad tan la ydhaha tanna yad la ydhaahdo. Magaca khaaska waa inay wadaagaanoo yemiin iyo yemiin, yasaar iyo yasaar, khinsar iyo khinsar, faryaradii, ibhaam iyo ibhaam. Marka magaca khaaska waa inay wadaagaan. Falaa tuukhadu la jari maayo yemiinun midig biyasaarin, bidix loo jari maayo, walaa calaa mid sare sida dibintii oo kale iyo ajfaantii oo kale, biasfala mid hoose loo jari maayo. Wa bilcagsi, cagsiguna waa saas oo kale, waayo xubnahani magaca guud ha wadaagaane xagga manaaficda waa ku kala duwan yihiin. Suul iyo faryarama isku mid ba? Isku mid maaha. Suulku afartaa kale u dhigmaa xagga awoodda. Marka faryarada qofkii laga jaray suulka halay jaro ma shaqaynayso. Walaa saxiixin walaa yuukhadu saxiixun, mid bad qabana la goyn maayo biashalla, mid aan shaqaynahayn loo jari maayo, waayo ka aan shaqaynahayn dee manfacaanu lahayn. Marka kii bad qabay la mid maaha. Walaa qisaasa buu uhi qisaasi fii cadmin, laf dhexdeed ma ahaan, ay fii kasri cadmin, laf jebinteed, laf dheer qofka haddii laga jebiyo, tusaalahaan dhudhunkaas ama bawdada ama waxa weeyaan saaqa, Qisaasi ma jirta bay leeyihin. Oo qisaasi maxaanay u jirin? Ma daliil baa diiday? Mee daliil gaaroo diiday ma jira. Waxay leeyihiin liannu laa yu'manu min alxayfi fi dalik, min altacadi fi dalik. Qisaastii mumaathala la rabaa qofka intii la gaadhsiiyey in la egun qofkan kale isna in la gaadhsiiyo. Marka mumaahaladii baan suurtoobahayn haddii meesha ay lafi jabtay, mafsil la aanay ahayn. Waxaa dhici karta kan laftiisu inay jabto uun, kanna laftiisu inay burburto. Marka labada dee isku mid maaha, ama inay falliidhanto ama jabka ku dhacay inuu kala weynaado. Laakiin ka warrama hadday suurtowdo mumaathaladu, ilaa tusaalaan casrigan aynu ku jirro meelaha qaarkood waa ka suurtowdaay oo qalab baa lagu jari karaa qofkii oo intii uun markaa loo joojin karaa. Hadday suurtowdo dee daliil diidayaa ma jiro, ee suurtow la-aan ayuunbay u diideen. Falow qataca hadduu jaro alyadda gacantii min wasati diraaci uu ka jaro dhudhunkaa barhtankiisa, iqtasa waa qisaasan, min alkafi buu ka qisaasan. Yaani halka ka horeysa, halka ka dambaysa ila ziyaaday noqonaysaaye, halka qisaasi ay ka suurtoodee mafsilka ah, kala goyska ah, la kala bixin karo ayuu ka qisaasan. Oo intii hadhayna ee udhaxaysa halkaa uu ka qisaastay halkii isaga laga jebiyey ama laga jaray. Wa fi lbaaqi inta hadhayna xukuumatun baa ku sugan. Xukuumadu markaa waa mag uu xaakimku qadarayo biijtihaadihi, isagoo ahlulkhibrana la tashanayo. Waa magta aanay shareecadu qadarine xaakimku ijtihaadkiisa uu ku qadaraya xukuumo la yidhaahdaa, waanay nagu soo noqnoqonaysaa. Waa juzun muqadaru min adiyati, waayo qisaastii baan suurtoobin. Haddaana qisaasi suurtoobina bedelkeedii baa loo kacayaa. Wuxuu yihi wayukhtasu waa loo qisaasaya lilunthaa tii dhadigeyd gabadhii min adakari ninkii waa loo qisaasayaa. Oo aayadda qur-aanka markaa daahirkeeda maxaa looga baxay, mafhuumkeeda? Waa kuwii xortii addoonkaba u daliishadeen. Waxaa looga baxay dee axaadiis baa kusoo aroortay, xadiidka yuhuudiga gabadhaa loo dilay iyo xadiidka Camr ibnu Xasm laftiisa waxaa ku jirta waan yuqtala arajulu bilmar'a, ninka in gabadha loo dilo. Waliifli ilmihii yaraana wayuqtasu liifli min alkabiiri, kii weyna waa loo qisaasaya. Walmuuminuuna tatakaafau dimaa'uhum. Walilwadiici kii aan sharaf dadka ku dhex lahayna min ashariifi waa loo qisaasaya. Fi nafsi xagga nafta, oo hadduu naftiisii jaro naftiisaa la jaraya, iyo walacdaaya xagga xubnaha. Cumuumka adilada markaa qisaasta ka warramaysa ayaa taa daliilu ah. Walaa yajuusu ma banaana buu uhi an yustawfa alqisaas, qisaas in la oofsadaa ma banaana, axadna ma banaana. Ama qisaastu fi nafsi ha noqoto ama fi latraaf, ilaa bixadrati sultaani, suldaan meel uu joogo mooyaane, aw naa'ibihi, aw bixadrati naa'ibihi, waa inuu idmo isagu. Waayo de waa arrin garasho u baahan, waa arrin halisteeda leh, markaa nadarulxaakim iyo ijtihaadkiisa ayay u baahan tahay. Fain kaana hadduu yahay manka lahu isaga ay u sugnaatay alqisaasu, qisaastu kay u sugnaatay haddii uu yahay yuxsinu qisaasta mid samayn kara oo waxbuu qisaasan karaa, oo tusaalaan waa nin rajul, gabadhii maya, dumarku waa qalbi jilicsan, way salbabakayaano, meel kaleba inay kaga dhufataa laga yaaba. Qawina waa noqdo, hadduu daciif yahay dee ma meesheedii gaadhsiin maayo. Caarif bikayfiyati alqisaasna waa inuu yahay, kaasaa la odhan karaa yuxsinu lqisaas, sifaatkaasi laga helay. Makanahu waa makansiin doonaa xaakimku ama suldaanku, isaguu makansiin minhu qisaastii. Makanahu waa makansiin doonaa qisaastii minhu isaga, qisaasa buu odhan doonaa. Waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Wa ilaa haddii kalena amara wuxuu amri doonaa bitawkiil, inuu cid wakiisho si uu xaqiisii u gaadho, isagoo wax tacadiya xadgudubana aan samayn. Wain kaana hadduu yahay alqisaasu qisaasu lithnayni laba mid u sugan, lam yajus uma banaana Liaxadihimaa midkood an yanfarida inuu la gooni noqdo bihi qisaastii, iyadoo kii kale aanu u idmin oo aanu u wakiilan, way xaqiisii oo uu ka maroorsaday bay noqonaysaa. Waayo labadooduba qofkiima wada qisaasan karaan maya, ziyaadatu tacdiib baa ku jirta, ziyaadatu tacdiibin baa ku jirta. Fain tashaaxaa, haddii haddaba ay isku qabsadaan labadii iyo ka badana qisaasta xaqa u lahaa, ay tanaasacaa fi lqisaas, fii mankiibay isku qabsadeen oy ku murmeen yastawfiihi qisaasta markaa oogaya oo samaynaya, uqrica baynahuma waa loo qori tuuri doonaa labadoodiiba, waana saalixaani lidalika, waa loo qori tuuri. Waayo waa xaq dee ay u siman yihiin oo laa maziyata liaxadihima cala alaakhar, midkoodka kale wuxuu dheer yahay aana jirin. Ka markaa qurcadiisu ay soo baxdo ayaa qisaasi doona. Walaa yuqtasu la qisaasan maayo min xaamilin gabadh xaamila qisaastii nafta iyo tii atraafta toona, xataa tadaca ilaa ay umulayso, wayastaqniya uu maarmayo alwaladu ilmihii bilabani gayrihaa uu ku maarmayo, iyada uu kaga maarmayo, iyada cid aan ahayn caanaheeda, gabadh nuujisaa ilmihii loo helaya, ama dee neef xoolo loo liso, oo keyrkaasi aadamina waa noqon karaa, bahiimana waa noqon karaa. Waayo haddii kale dee maxay noqonaysaa? Ilmihii yaraayoo gabadh nuujisa iyo bahiime nuujisa iyo caano la siiyo midnaba aan loo hayn, haddii hooyadiina laga dilo, dee in isagii ciqaabkii uu soo gaadhay bay noqonaysaa. Ilahayna wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xadkiina waad garanaysaan gabadhii zinada qiratay inuu nebigu celiyo ilaa dee ay umushay oo ilmaheedii oo ababay oo kisrata khubsin jab yaroo khubusa cunaaya markaa ay keentay. Waman qataca, halkan wuxuu kaga warramayaa tacadud ljinaaya. Haddii jinaayadii ay tacaduddo oo ay dee mid ay ka badan tahay. Waman qataca qofka jara alyadda gacan qofka jara yadda shaksin, uma dabeetana gacan jarisii dabeed qatala dila. Markii hore gacantu ka jaray ama lug, almuhim jinaayo u geysaday fii tarfin, kadibna naftiibuu ka jarayba. Tuqtacu waa la jaraya yaddu, gacantiisaa la jarayaa. Uma deetana yuqtalu waa la dilaya, dee mumaahaladii baa sidaas. Faman ictadaa calaykum faاctaduu caleyh bimili ma ictadaa calaykum. Wain qataca buu ihi hadduu jaro, fain qataca hadduu jaro alyadda gacantii oo famaata uu dhinto ee kii gacanta laga jaray, min dalika arrintaa awgeed buu u dhintay oo siraaya dhacday oo nabarkiibaa ku fiday, quticat waa la jarayaa yaduhu, kii gacanta ka jaraybaa gacanta laga jaraya. Fain maata hadduu isaguna dhinto, marka gacantii laga jaro isagana siraaya ay ku dhacdo, fahuwa almatluubu, sidii la rabay weeyo, dee intii uu sameeyey in leeg baa lagu sameeyey. Gacan buu jaray, kii gacanta uu ka jaray baa u dhintay, isagana gacantii baa laga jaray, wuu u dhintay, khalaas waa isleegta, waa isgoosatay. Wa ilaa haddii kala miyaa, isaga gacantii waa laga jaray laakiin way u bogsatayoo uma dhiman gacan goyntaa, qutila waa la dilayaa oo dee liqatli buu geystay, gacan jari isaguba kuma joogsanay. Wamataa cafaa buu uhi markuu cafiyo mustaxiqu lqisaas, qisaasta kii xaqa u lahaa, cala diyati diyo bixinteeduu ku cafiyo, saqata alqisaasu qisaastii way dhacaysaa, wa wajabat caleyhi diya, diyaana ku waajibaysa. Oo sideedaba waxaa loo yaqaano qatliga camdiga qisaas iyo diyo, labadaa waa la kala dooran karaa. Doorashadan ayaa iska leh weliyu dam baa iska leh, qofka la dilay qofka dhiiggiisa leh. Qofka jaaniga ahi ikhtiyaar ma laha, ma odhan karo haddii mag ay doortaan anugu mag bixin maayo halay dilo, ma odhan karo, khiyaar male isagu. Waayo nabigu muxuu yihi xadiidka Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim, man qutila lahu qatil fahuwa bikhayri nadarayn. Laba arrimood ta u roon buu dooranayaa, diya iyo alqawd. Waaye haddii ay markaa dadkii mid qura uu yahay ama ay isku waafaqaan, waa taa qisaastii way dhacaysaa. Bal iskaba daayo, low cafaa buu ihi haddii uu cafiyo bacdulmustaxiqiina baa cafiyey, kuwii qisaasta xaqa u lahaa barhkood, Mithlu an kaana wadalika mithlu an kaana waa sida inuu sugnaa lilmaqtuuli ka la dilay awlaadun, caruur inamaya hablaba isku daro, habliya inamada halka waa isku mide. Fayacfu uu cafiyo, uu cafiye axaduhu midkood, saqata alqisaasu, midun baa cafiyey, intii kale may cafin qisaasta, qisaasta way dhacaysaa hadduu midba cafiyey. Wawajabat diyatu, diya ayuun baan waajibin oo kii isagu yidhi mag baan ku bedelanayaa ayaa waajibtay, diyun baa waajibtay oo kii yidhi mag baan ku bedelanayaa magun buu ley, lan alqisaas laa yatajaza, qisaastu wax qaybsama maaha, imaa in la wada oofsado wa imaa in laga wada tago. Qaacidada fiqiga amhiladeeday ka mid tahay ee tidhaahda maa laa yatabacad fa isqaatu bacdihi ka isqaati kullihi. Maa laa yatabacad, wixii aan qaybsamin ee bacdiyo qayba aan noqon karin, barhkii in la ridaa waxay la xukum tahay in la wada riday. Qisaastii ma qaybsamayso haddii qof xaq ku lahaa hal qofna ha noqdo uhi anu qisaas dooni maayo, ruux dumarana ha noqotee, qisaastii way wada dhacaysaa.
Jinaayadaasi waxay ahayd cala tarf, waxay ahayd murataba, ka u horeeya ayuunbaa loo qisaasayaa buu madhabku yahay. Walilbaaqiina inta hadhayna diyatu baa u sugnaatay oo mag ayuunba yeelanaya litacadur alqisaas calayhim. Dee kii hore loo qisaasay oo meel iyaga loo qisaasaa may hadhin, oo haddii ay ahayd jinaayadu calaa nafsina dee kii u horreeyey baa loo dilaye cid iyaga loo dilaa ma joogtaba. Haddii ay ahayd cala alatraafna dee kii hore ayaa loo jaray, iyaga markaa mid loo jaraa ma yaallo. Wain jana calayhim hadduu ku xadgudbo iyaga oo uu laayo ama uu xubno ka jaro dufcatan hal mar, qurica waa loo qori tuuri doonaa, waayo waa xaqay u siman yihiin kuwa uu laayay ama kuwa uu xubnaha ka jaray. Xaqa loo simeeyey haddii markaa lagu tasaaxumo laysku cidhiidhiyana qurca iyo qorituur baa lagu kala baxa. Ka markaa qorigiisa uu soo baxo ayaa loo qisaasi doonaa. Inta kalena waxay leeyihiin diya litacadur alqisaas calayhim. Waa haddii ay isku qabsadaan, laakiin haddii ay raalli ku noqdaan bitaqdiimi waaxidin min gayri qurca, mid iyaga ka midoon inay hormariyaan qurca la-aan, waa xaq iyagu ay leeyihiin oo waa ka tanaasuli karaanoo arrintaasi way bannaan tahay. Haddii markaa kii qurcadu ay usoo baxday mid aan ahayn uu dilo ama uu ka goosto jinaayadii uu geystay qoontii, inta kale markaa lafteeda waxay leeyihiin un diyo, waayo qisaastii ma suurtobo, isagana waa la tacsiiri doonaa, boobka uu sameeyey awgeed baa loo tacsiiri doonaa.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.